Qof ku xadgudubto inaad waa qalad wey, waayo dad bay dadkay kala fogeynaysa. Waxyaalaha curfiga ah ee dimuqraadiyadda ka fogna marnaba inaan ku dhaqanno. Dhaliishu meel bay leedahay, xad bay leedahay. Xadkeeda hadday dhaafto inaad xumaanteeda loo tegaya. Marka horta dhallinyaradiina meelahan ka doodaysa, qaylqaylinaysa, dee dowladnimada barta ilmaadi rayaal. Nin weyn baa halkan soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay: "Anigu hebel baan taageeraya, hebel hadduu taageeri waayo, soo bixi waayo, anigu waxa weeye cidna ma taageerayo." Dee haddaanan taageerin, waa gurigaaga iyo naagtaada iyo ciyaalkaaga dhex joogaysa. Maxaad beddelaysaa? Waxbaad beddelaysaa inaad iminka waxbaad beddeli kartaa adigu dalqafow? Codna ma lihid, nasiibkiina ma tihid adigu. Cod iyo calaf midna ku kordhin maysid. Maxaad inaad beddelaysaa? Waa energy umaad iska dhamaynaysaa, qayla umaad iyo buuq umaad ku jiraysa, waxaasna ma fiicna. Marka nin weyn baa tahay, hadalkaaga quruxso, doodahaaga quruxso. Siyaasiga haddaad musharax taageersan tahay, soo bandhigo. Waxaad tirahda: "Waxaasaan ku taageersanahay, waxaasuu qabtay, waxaasna uu qaban doonaa, aynu ku dooranno," oo ummadda ka gad. Laakiin dowladnimadii iyo shaqsigii waa iskaga kaa qaldan. Shaksiga hadduu soo bixi waayo ka warran? Ilaa adigu codka ma siinaysa, nasiibkiina ma tid saacidaye. Ma macnaheedu ma waxa weye dowlad ma jirto? Maya, maya, inaa taa laga akhrisan maayo. Taasi waa aragti xag jir wey, waa aragti qaldan weeye, oo aragti meel kalaad inaad wadataa, laakiin ma lagaa yeelayo. Dowladnimadu inaad waa qasab, waa loo hoggaansamayaa. War musharaxiintaa soo baxaysa inaad bahdiyaabo waa bahdeen. Ninkii calafku siiyo, codkana Ilaahay siiyo, xildhibaanada codka uga soo qaado, waynu la shaqaynaynaa 5ta sane soo socota. Nin walbana musharaxaad wato, wuxuu qabanayo iyo guulaha uu dalka gaadhsiinayo, waxa uu u qorshaysan soo bandhig oo ummadda ka gad. Waadna mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Ya, aniga nin weyn aniga lay daaraye, daqiiqad maad isiisid aan ugu jawaabo. Reerahan maaragtay anigay wada taabsaday. Horta anigu codkayga xor baan u ahay, waa marka ugu horeysa. Aad iyo aad baan maaragtay aragtideedu uga duwan tahay. Horena waan usoo sheegay, mana sharaxayo Firdhiye wuxuu soo qabtay. Cid walba way ogtahay Firdhiye wuxuu soo qabtay. Ilmaha yar ee 6 jirkaa loo micnayn maayo inuu from zero, from the ground ka soo qaaday ilaa iyo meesha la joogo maanta, oo maaragtay loo soo koodh loo soo xidhanayo, oo iyo maaragtay bahalkii iyo tie loo soo xidhanayo. Maanta asagaa keenay. Marka cidna u micnayn maayo taasi. Soomaalinimadu meeshay ka taagan tahay Firdhiyana cidna u micnayn maayo. Waa sababaha keenaya anigu inaanan cidna cid kale aan Firdhiye ahayn aanan taageerin. Weliba weedhaydu haddaad moodaysid, kabtanow, Kabtan Ruushow, weedhaydu inay meel soke ku dhacdo, sorry, waxba igama taqaanid. Weedhaydu meel fog ayay ku dhacdaa, networkayguna waa fog yahay. Sida aan wax u dhigana caadi maaha. Firdhiye waa ninka meesha ee ku soo tabcay, isu keenay, maanta meeshay taagantahana keenay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ukaade, stop.
Maya, dowladnimadii Firdhiye ma kala taqaanaa?
Waan ku dhegaystay, dhegayso.
Maya, su-aasha iga jawaab inaade. Su-aasha iga jawaab.
Shut up.
Maya.
Shut up.
Dowladnimadii Firdhiye ma kala taqaanaa baan ku inaad intaas ku weydiiyo.
Waar Dowladnimada dhegayso, yaanaan waxaanan dhaqan u lahayn iyayna naga soo bixine. War Firdhiye is the only one, is the only one.
Waaya, daqiiqadii waa hadashay, soo dhig. Waad u jawaabtay.
Maykaadi waa soo dhigayaa Inaadero, waan soo dhigayaa.
Baasha waa rag kalaa saaran.
Way iga soo dhex galeene, waan soo dhigayaaye.
Dalqafow. Dalqafow, rag kalaa baasha waa wareejinayna dooda.
is the only one. Aniga supportkayga.
Firdhiye waa inaad taageersan tahay, waad ku mahadsan tahay, inagoo dhan baa taageersan, laakiin taageeranimadaadu ka daa midda cadifadda ka daa oo
Maya, caadifad maaha. Anigu waan Eeg, eeg, inaadeerow, nin weyn, aniga caadifad maaha.
War dalqa fadhiya mu qaban karnaa.
Anigu warkaygu waa cad yahay. Without Firdhiye is nothing. Without Firdhiye is nothing. Hear me.
Ma jirto haddii Firdhiye imaan waayo dowladu ma jirto miya macnaha? Saas?
Adeer, la shaqayn mayno, la shaqayn mayno. Hear my word.
War waxaa
Waa muud iska galin adeer, muud iska galin adeer. Malaa'ig Ilaahay baa qalinka kaa dulqaaday, muud iska galin adeer. Malaa'ig baa kaa digtay, muud iska
Caafi Dhuux baan siinaya. Caafi Dhuux, Caafi Dhuux, waxaa ku saaran
Inaadan wax yar horta, inaadan mid yar, 2 minute baan kusoo koobayaa.
Maya, soo Caafi Dhuux.
Bal anaa la isaaray.
Caafi Dhuux baa saaray.
Anaa la isaaray kaad. Anaa la isaaray.
Caafi Dhuux ku soco.
War waa in salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudalayaal iyo marweyn, horta waa inaynu kala saarnaa dowladnimada iyo shaksi. Fardhiya malakumud buu leeyahay, tii Alla way u imaan kartaaba.
Laakiin waxaanu raadinaynaa ama aynu doonaynaa waa dowladnimada. Nin walba qofka siyaasiga waa taageeri kartaa, sax, laakiin siyaasiga marka aad taageeraysid waa inaad kusii boodgarataa saa dad ugu soo jiidatid. Laakiin inaad dad kasii firdhisid ama aad dad kasii cayrisid ama aad dad kasii fogeysid, dee waxba micnaa u samayn maysid. Laakiin haddaad rabtid siyaasiga aad taageersan tahay, waa inaad bulshada kusoo hagtaa oo ay bulshada ku daba
Meel yar istaag, Garaad, meel yar istaag, waa soconaysaa, in yar istaag.
Ha, waa soconayaa. Waa inaad, maxaan kuu sheegaa, bulshada aad u faa'iideysaa. Waa inaad bulshada, maxaan kuu sheegaa, aad ugu sibood garaysaa si ay bulshada u soo jiidato. Laakiin inaad bulshada ka fogeysid wax micnaa uguma soo kordhinayso. Laakiin inagu maxaynu rabnaa? Inagu waxaynu rabnaa dowladnimo. Waxay naga go'an dowladnimo. Waxaynu u dhimanaynay ama u dhiig baxaynay ama muddada dheer aynu kusoo halgamaynay ilaa laga soo bilaabo kun sagaa, maxaan kuu sheegaayay, ilaa iyo de waqti hore, dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo soddonkii sane qaran jabkii Soomaaliyeedba waxaynu usoo halgamaynay ilaa 2009-kii, ilaa 2009-kii ilaa iyo today waxaynu halgankaa ugu soo jirnay. Waxay ahayd madaqadan dowladu inay ka taliso, shaksi ma ahayn, walaa Firdhiye, walaa ku kale, walaa magaciisii midna ma ahayn. Madaqadan waa inay dowlad yeelataa. Madaqadan dowladnimada ay haysato maanta, alxamdulilah. Laakiin waxaynu u baahannahay inagoo mar walba xukuumaddeena taageersan, dowladnimadeenna taageersan, jiritaankeeda taageersan, wada socodkeeda taageersan, si boodgaranayna, waa inaynan dadka nacsiinin sida dadyowga qaarkood ay sistemyadooda u jiray ama u dhisnaa ay dadka u nacsiiyeen. Waxaa loo baahan yahay xitaa mid kasta oo kaa soo horjeeda waa inaad xukuumaddaada kusoo jiidi kartaa, adoo u nasteexaynaya, adoo u qurux badnaysiinaya, adoo u macaanaynaya, adoo malab u marinaya, waa inaad kusoo jiidataa. Laakiin de in lagaaga fogaado ariyo aad adigu tiri wax micnaa kuma samaynayso, wax micnaana ma soo kordhinayso. Haddar tusaale, dee waxa Puntland meeshaa dhiga waynu aragnaa, Jubbaland waxa meeshaa dhiga waynu aragnaa, Koonfur Galbeed daawarkeeda, kuwa kale daawarkooda. Maxaa keenay? Waa shakhsi jacayl ee maamul jacayl ma ahayn. Waxa haddaad marka aad maamulkii iyo shaqsigii kala saari weydid, waa magaciisa la diidin. Laakiin inagu waxaan u soconnaa mar walba waa inay inaga go'an tahay mabaadiidan aynu u dhiigbaxaynay. Taas waa inaynu focuska saarnaa. Waxaa ku saaray musharaxiinta faraha badan ee tartamaya. Sax, markii la is ololeynayo oo ololada gelayo, dee nin waliba nin wuu ka hor imaanayaa, waa la isdhaliilayaa, macnihii waa la keeni karaa oo qofku siyaasaddiisa wuu ballaangarayn karaa. Laakiin niman kasta oo baarlamaanka 83-da xubnood ah ay doortaan ee codka qalbiyadda leh ay siiyaan, ay dowladdan Waqooyi Bari u doortaan, waynu ku khasbannahay inaynu la shaqayno. Sababtay tahay dowladnimada iyagaa u dhiibay, iyagaa loo dhaariyey, iyagaa sharci dejin ah, iyagaa baarlamaan ah, iyagaa inoo dooray. Shantaas sano suu dalka horay ugu sii socodsiiyo waynu ku khasbannahay marka inaynu la shaqayno oo aynu u hogaansano qawaanuunta iyo sharciga aynu u hogaansano. Laakiin haddaynu nidhaahno hebel hadday keeni waayaan anagu saa yeeli mayno, dee taas dowladnimo maynan raadinayn ee shakhsi raadis baynu ahayn. Marka dad baa waxaan dhahaa marmarka qaarkood, kolay daqiiqadii wax yar baa iga dhimane, marka arko kuwa Jamaal taageeraya iyo kuwa Firdhiye taageeraya iyo yidhaha kuwa dhahaya Jamaal hadduusan soo bixin anagu ma nihin. Ase waree dhiman, Firdhiye Jamaal bay waxay ku yihiin dowladda. Kuwa arkaysaa Firdhiye haddii Firdhiye soo bixi waaya la saasaan yeelayna, waree dhiman, Firdhiye dowladda ku yihiin aas dhahaysaa. Marka dowladnimadu ha inoo socnaato, waxaa kaloo dhan forget it out, soo xidhxidha. Marka aad baa inii salaamaya, sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato.
Waad mahadsan tahay 100%, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, waxaan siinaynaa oo in badan hadda saarnaa danta guud, danta guud oo bal soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin weyne walaalkii, aad baan kuu salaamay waana kuu taaganahay. Maadaama qol noo soo furtay oo aaraha meeshan la isweydaarsanayo, walaalaha kale ee kor saaran iyo maxay ahayd walaalaha hoos saaranba, rag iyo dumarba, qof walbana magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Xoogaa baan idin dhagaystay oo wax badan baan maqmaqlayay. Niyahow, kow waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee Waqooyi Bari, siday wax u wadaan baan u hambalyeynayaa. Guushii Ilaahay dadka Soomaaliyeed siiyey ee baarlamaanka lagu doortay ee guddoonkiina lagu dhisay baan ka hambalyeynayaa oon leeyahay Ilaahu noo siyaadi.
Inta dhimanna waxaan leeyahay, Ilaahayow wax khayr qabo oo barakaysan oo ummaddan maxay ahayday muddada dheer dhibka kusoo jirtay dhibka ka saaroy ku nafisaan, Ilaahow sii oo quluubtooda midee baan leeyahay. Taa ducadii hambalyada markaan ka gudbo, walaalayaalow, social mediaha waxaa weye waa seef laba af leh. Inagu Soomaali markaan nahay, dadkeena Soomaaliyeed waxaa weye waa dad cadiifi ah, dad ma aha waaqici ah ama dad maxay ahayd aqoon ah ma aha. Qofka Soomaaliga inta uu wax dhimayo markuu social mediaha imaado iyo inta uu wax tarayo, dadka intooda badan, dad yaroo wax tara way jiraan, waxaa badan inta ay wax dhimayaan baa daran oo ka badan inta ay wax kabayaan. Walaalayaal, meeshan dowladnimaa la dhistay, marxaladaa lasoo maray. Maanta waxay tahay dowlad goboleed Soomaaliyeed oo la dhaho Waqooyi Bari oo iftiin ahoo maxay ahayd ka duwan dadkii hore, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, uu wanaag badan kasoo ifayo, khayr laga rajaynayaa meeshan ka socdo. Doorasho xilligeedna bini aadamka dhan sunnadiisa weeyaan in laysjiijiido oo maxay ahayd xoogaa ay iska waxaysnaato. Wadamada even caalamka hormaray ee aqoonta kumanaanka sana gaadhay haysto yaa doorashada dhibaato ku qabo. Marka waa iska caadi, doorashada xanaf bay leedahay, laakiin waxaan rajaynaynaa midda ugu dhibyar ugu qabow inay noqoto. Aniga shakhsiyan Madaxweyne Firdhiye niman aada u taageero wey, waa walaalkay Soomaaliyeed. Meel cidlo ah oo dhiig iyo maxay ahayday xabaaluhu boqol boqol loo xabaalayaa loo dhiibay. Alxamdu shukrulilah, Ilaahay waa ku asturay. Waayahan dambe inta hadda 35 sano intii aan noolayn, dadka Soomaaliyeed wixii siyaasi isku sheegaya Firdhiye ka horreeyey, Madaxweyne Firdhiye wixii ka horreeyey, Ilaahay waaba fashiliyeyba, maba ayn guulaysanba, ama federaalka ha noqoto ama wixii maxay ahayday jabhadihii kale ee gobolada joogay ha noqdaan, wixii ay dhisteen wax fashil ahoo maanta la wada arkuu noqday. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, anu waxaan qabaa Madaxweyne Firdhiye ixtiraam uu leeyahay, waa walaalkeen howl badan soo qabtay, wuuna ku mahadsan yahay, laakiin dowladnimada iyo Firdhiye layskuma doorin karo. Ani shakhsiyan saan qabo, meeshaa doorashaha ka dhacayso sidii quruxda badnayd ee maalin dhaweeda aan soo dhaafnay u dhacday, guddoonka aan ku dooranaa insha Allahu tacaala lagu dooran. Tan isharixidda dadka badan, anu waxaan arkaa dhibaato ma keenaysa, dhaqaalay keenaysaa. Tusaale ahaan, haddii 20 ama 30 ama 25 walaal oo Soomaaliya issharaxaan, dee 5,000 midkiiba laga qaado, dee lacagtaasaa maxay ahayd askarta iyo agoonta iyo dadka iyo dalka
5,000 ma aha, soddon kun weeye calaa madaxweyne, qof kastoo madaxweyne doonaya 30,000 weeye.
Okay, waad mahadsantay, thank you so much. Haddii markaa lacagtaa badan 30,000-kaa kuna ay 20 ama 30 ama 15 nin issharaxaan, dadka maxay ahayd Soomaaliyeed ee ree maxay ahayd Waqooyi Bari faa'iiday u tahay. Baarlamaankaa dooranaya, baarlamaankana maxay ahayd ma wada dooranayaan, intaasoo dhan waa la kala reebayaa. Marka la kala reebana hal qof baa Ilaahay u qoraya, ama Firdhiye ha noqoto ama Jamaal ha noqoto, mid buu Ilaahay u qorayaa. Kuwana dhaqaalihii laga qaaday service iyo baarlamaanka iyo howlaha dowladda yaa lagu fulinayaa insha Allah iyo howlaha ciidamada. Marka walaalayaal, anigu waxaan kusoo koobayaa laba eray. Ereyga koowaad baa wuxuu war hoy dowladnimo qaata. Ree maxay ahayd Waqooyi Baryow, muddo badan baad dhibanaydeen. Ilaahay baa wuxuu idin siiyey nabsi bax. Soomaali oo dhanna waa idinla jirtaa, garabkiinay tahay, caalamkii oo dhan baana idinla jiro. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa dadkiina macquulka ee walaalkii nin weyn ka yahay ee qolalka soo fura ee siyaasadda lagu falanqaynayo, wixii cudur iyo ummadda maxay ahaydee kala dhantaalayo, walow hadduu aabbahaa yahay, walow hadduu walaalkaa yahay, walow hadduu saaxiibkaa yahay, walow haddii qof kale uu yahay, walaalayaalow yaan fursad la siin wax dadka ummadda maxay ahaydee maanta maxay ahayd xabaalaha ka buuxdo ee agoontu guryaha ay ka buuxdo. Walaalayaal, wixii wax u dhimayo inaan dadka lagu dhowro, waayo shaqsi xun oo si xun u hadlaya wuxuu aafayn karaa carabkiisa, ummad dhan buu wasakhayn karaa. Shaqsi carabkiisa Ilaahay uu wanaag la doonayna ummad dhan buu maxay ahayday uu guul iyo wanaag u horseedi karaa. Marka dowladnimada ha la fiiriyo, shaqsiga yaan la fiirin. Qofkii Ilaahay Waqooyi Bari u qoraa oo madaxweyne ama Madaxweyne Firdhiye ha noqdo ama maxay Jamaal ha noqdo ama abwaanka ha noqdo, dadka ugu cadcaday hadda aan naqaano, qofkuu Ilaahay u qoraba waa qof xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, maamulkan iyo deegaankan iyo dadkanna ka soo jeedo. Qof walba oo xil loo dhiibana Ilaahay inuu ku asturo oo la garab galay tahay. Ma qaba aniga dadka say qaar qabaan, oo qaar baa hadda walaalkay Dalqaf oo kale wuxuu dhahaya haddii la waayo Firdhiye wadanka dhan baa la waayay. Waray waxaa waa khalad, ayaan laydin sirin. Waray waxaa ka digtoonaada. War waxaas waa eraya deelqaafa weye. Madaxweyne Firdhiye waa shaksi wixii loo idmadayna wuu ka soo baxay. Inta dambe hadduu Ilaahay u qorana wuu helaya, hadduuse Ilaahay u qorina ninkii hela ha la taageero, dowladnimada ha la taageero.
Danta guud odayga odayga Dalqaf odayga Dalqaf odayga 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 Dalqaf, in adeer aad baad mahadsan tahay.
Aad baa idin salaamaya.
Dalqaf walaalkiibaa waa nin reer Fiqishiniya, waa nin maamulka Waqooyi Bari wax ku leh, Walaalkii baa guddoomiye doonayay. Saddexda xildhibaan ee baarlamaanka ku leeyahay baa mid baa walaalkii ahaa, guddoomiyuhu u sharaxnaa. Dabeedna beeshii baa fiqishini baa tiri maya, kana aqoon-yahankaa baa noo sharaxan. Sidaa halkaas ku xanaaqsan yahay. Marka baashi xoogaa liniraan baad moodaa inuu ku tuujinayo, xanaaq baa ka muuqda.
Saa uma waad mahadsan tahay, nin weyn walaale. Walaalo kale way joogaan.
Waa dhib male, dhib male. Xoogaa macnihi caawa dhan Caawa dhan waad arkaysa qabiil iyo qurun iyo waxbuu ku hadlaya, laakiin waxaas dan kuma jirto.
Chance baan bixin. Chance. Okay. Dan walaalayaal, hadda Soomaali wax way baratay. 30 qofkii Ilaahay uu qalbi fiican siiyo, Ilaahay caafimaad siiyey, 35 sana maxay ahayd waxaan ku jirnay qabiilkaadaa foolxun, qabiilkaygaa qurux badan, annagaa qurux badan, idinkaa foolxun. Oray waxaa ma soconayso. War meeshan waa meesha maxay ahayd Soomaaliya midnimadeeda ay ka dhismi karto kana dhiman karto.